Haye.
Marka waxay dhahday saas miya ahaa? Marka Ilaahay amarkiisa meel qol baan ku jirnay, wiilkoo saan ila taagan, wiilka abtigay u dhow ila taagan iyo gabadha walaashiisoo ila taagan iyo ani saa oo yara durqay. Marka wiilka i dhici doona yaa saa gees aan ila taagan, anoo biinka gelinaayo yuu i arkay, biinka bangiga camal afarta xaraf.
Haye.
Markuu i arkay ka dambay yaa markii waxba igumay subin, igumuu soo boodin. Islaantii lacagtii waan u diray. 2 wiig buu marka isii daba socday, ma garat?
Waa gartay. 2 wiig marka yarka kuu soo goynaayo waaye miya?
Yarka wiilka igu soo goynaa waa isaga. Marka isaga iyo walaashiisa ila socdaan, marka weliba labadooda ila socdaa, ma garat? Wiilka ila socdaa, wiilka igu soo goynaa waa arrintaa aan kaaga sheekeynaya.
Haa, pinka aan oo telefoonkaaga qofka fiirinayo waa yarkii oo Kisumu wiilka abtiga u tahay kaaga soo goynaya.
Haa, waa fahantay, waa kaas waay.
Haa, haye.
Marku 2 wiig bay doorda, marka labadaa wiig marka inaan waxaa la arkay aniga wiilka walaalkii isla soconaa. Markaan isla soconno meesha haddaan isla tagno isla soo laaban jirnay. Marka maalin maqrib uu soo wacay, wuxuu dhahay: "Niyow, berrito aniga walaashiya ku raaci rabnaa, baasaboorkaadaas aan kula soo fiiri rabnaa. Waxba wiilka yar ha soo wadanin, adiga noo imaaw, salaadii noo soo kala."
Subaxdii hore?
Waxdii hore, haa.
Haye.
2 saac markay maraysaan u tagay, waa israacnay, waxaan aadnay meeshii oo baasaboorkaan aadnay. Islaanta waxay tiri: "Maanta holiday holiday lagu jiraayo, Mondayda ii imaw," Friday aheed.
Haye.
Waa iska soo laabanay. Markaan soo laabanay guri meesha, marka oo gurigoodaan soo marnay, markaan gurigooda saa u soo marnay aan saa u fadhiistay, isaga gabadha walaashiisa ila socdeen, aan matres meesha yaalaan saa ugu fadhiistay. Gurigooda markaan tagay yaa waxay baxyar aan fadhiistay, yaa wiilkeeda waxay ku dhahday: "Maxamed Deeq wuu kulul yahay, biyo u cabo u keen, biyo qasan jus eh."
Maxamed Deeqa la sheegaya waa adiga?
Waa aniga, haa.
Qofka dhahaayana waa yarkaas oo macnaha wax kula soo goynaya hooyadiis.
Walaashiis waay, walaashiis waxaasaa i dhahay.
Haye.
Biyihii markii ilii keenay oo koob aan saa ugu shubtay, laba jeer markaan kabaday, network oo idilaa iga tagay, anigoo dhan waan bedelmay. Ma garata?
Haye.
Lugaha qabow ilaga soo gooyey, nafta inay iga baxaysaan mooday. Waan yaabay, anigoo dhan waan qabowey, waan yaabay. Waxaan leeyahay: "Maxaa jiraa?" Waan anigoo dhan waan dhiid baa iga soo daartay, adi network oo idilaa iga tagay.
Networkaagii isma haysiin. Haye.
Network intuu marka weli aan dhicin oo telefoonkan saan oo kale gacanta ugu hayo, yaa waxay dhahd: "Walaalow, dhiikar baan qabaa, takhtarkaan rabo inaan wacdee, waxaad ii sumaynahee, walaalow, telefoonkaada ii fur, takhtarkan wacan rabaa, telefoonka ii dhib."
Yarkii walaashiis waa qofka saas ku dhahaya?
Qofka, haa, wiilka walaashiis waa isaana. Wiilkana dukaana waa inta wax ka soo gadan buu horaan wuu sii bixi ilaa wax gooso aweysa gudaha ka xariirsan, arrin isla ogaa waay, ma garat?
Haye.
Bes waan u furay inay sii bixayso bes aan sheegi karaa. Anigii markii meeshii baan ku dhacay.
Macnaha inay Telefoonka laakiin waa u furtay, waa dhiibtay.
Ma garat? Telefoonkan u furay, waan u dhiibay, inay sii dhaqaaqayso besa igu dambeysay. Network oo idil markii meeshii baan ku dhaco, 6 saac oo maalimaha meeshii aan ku dhaco.
Networka xataa tookada iska daya, jaajarka caadiga kaa dhacay zam.
Jaajarka caadi iga dhaco, yani qofka intaan noqdo meeshaaba ku dhaco.
Haye.
Meeshii 6 saac oo maalin markaan ku dhacay, waxaan ka soo toosay 6 saac oo habeen eekoo guureenbo oo meeshii cidle ay tahay oo guriga kor birta laga geliyay.
Xaafaddaas intee waaye?
Waxaa waaye Juuje e.
Juju e intee taa? Nairobi waaye miya?
Haa, Nairobi waay.
Islii waaye?
Haa.
Islii waaye, macnaha Islii waaye soomaan ana waa Islii.
Haa, Islii inay ka xisaabanta, Islii waay.
Okay.
Marka qorshe Bangani agteeda waa Juja Bangani agteeda waa stationka Bangani.
Reerkan marka guriga aa u imaanaysid, reer degan oo maxaa la yidhaahdaa aan yarka iyo walaashiis iyo guri meeqa qol camal u ahaa? Guri ii tilmaam bal, guri noocee u ahaa Nairobi?
Qol iyo fadhi uu ahaa. Wuxuu ahaa adi meesha hore laga galay oo yara qol leh, qol gudaha ah iyo qol haddana oo gudaha sii ah, ma garat?
Fartuun Khaliif.
Oo horaan oo Nairobi laga dhisi jiray waay.
Guryihii gaagaabka ushiriki.
Haa, oo hore waay haddii.
Haye, marka waxaa waaye dhahda laba qol hee.
Oo Waxaa waaye markaad soo gasho adi meesha iyo hore aad soo geli, waa qol yar, waa meel yar, haddana jikooni yar, musqushiisi gudaha, haddana qol yar waay, haddana gudaha hoos haddana qol waay, ma garat?
Intaas marka iigaa degan.
Intaa eekaa degan, laakiin ani meeshaas oo dhan uma sii gudbin. Meesha iradda furaash yaallaan iska fadhiistay oo iradda agteeda eh, oo wax yar markaas saa u durub iradda wax yar u dhownaaday.
Haa, haye, guri marka maadaama meesha ay degan yihiin cidda aan reer degan, marka wiilka iyo gabadha.
Reer degan Waaye gabadhaa degan, laba cunug iida ay dhashay, wiil weyn oo iida ay dhashay, gabar iida oo walaasheed ay dhashay oo Busiya degan, wiilkan yani family degan waay caadi.
Reerka saasay u degan yihiin. Aan maxaa la yidhahdaa, guri dee la degan yahay, dee guri la degan yahay, dee alaab walbaa taalo, wax walbaa yaallo, macnaha guri degaan ah waaye, soo maaha? Oo reer Soomaaliya guriga deganaayan karaan camal waay. Haye.
Haa, laakiin Laakiin intay aniga dhicin ka horay arrinta, horta alaabtoo dhan way rarteen, waxay u rarteen meel Busiya la walaashood ee deganta, alaabta in yar yar u raran jireen, ma garat?
Haye. Sidee ku ogaatay?
Ilaa waan arki jiro, waxa alaabta way raran jireen oo waxay dhihi jireen aniga waan soconnaa, intaan u jeednaa saan waay, alaabta in yar yar u raran jireen, wax yar basaa markaa usoo haray.
Marka maalinta maxaa la yidhahdaa oo aan maxaa la yidhahdaa mishinka dhacaayo, alaab badan guriga ma taallo.
Markaa mushinka uu dhacayo alaab badan guriga ma taalo, labada cunugoo yaryarna waa la diray, wiilka iyo gabadhoo imtixaan sumeynayeen basaa joogaan iyo wiilkan.
Meeqaad joogto?
Wiilkan oo iyada ay dhasho 18 sano jiro oo markaa imtixaanka kalaaseyd u fadhiyo, iyo gabadhan habar ee walaasheed ay dhasho oo Busiya degan basaa markaa joogaan, iyo iyada iyo wiilkan kale, afar qof ay markaa ku joogaan. Labada yaryaraa Busiya loo diray, gabadha walaashooda ay maanta way qaaday.
Haa, aan reerkaas yaa waa iga qolama, waa qolama?
Waa Bahgari.
Waa iskula faatihiin.
Haa, iskula faanaan, haa, laakiin kala ray.
Kala raayatiin, waa gartay. Maxaa la yidhahdaa, haye, macnaha aan guriga alaabtii wixii waa lasii rarayay, alaabtii inta ugu dambeysay bisaa taallay, adiga afka horaa fadhiisatay, maxaa la dhahaa, aan cabitaan qabo, soodha maa lagu keenay mise biyo oo galaas iyo wax ku jiraan?
Maya, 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 biyo qasan oo inay liin yihiin aan umalaynaya, liin waay, biyo qasan oo liin lasoo qasay ii keeneen.
Lemonade waay, haye.
Bas markaan galaaska saa ugu shubtay oo laba jeer aan ka baday, aniga waan tagow, network oo idil iga tagay, ma garat?
Waa gartay. Xilli kuleel kuleel ay ahayd miya? Kuleel, waqtiyada kuleelka ah.
Walaalow, bishii 11aad 2024 ahayd, inay kuleel ahaydna ma sii kar, laakiin waqti waxay ahayd adig kastoo kuleel uu yara jiro oo duhur
Lemonade-ka dii la cabo markaasoo kaleeto dhididaa ka imaanayo kuleelaha, macnaha samarka ugu fiican yahay lemonade-ka. It's my favorite. Waa kuwa ugu jeclaa. Haye, macnaha adiga marka macnaha ana subaxnimadii aa u imaaday, habeenkii midnight aa hurdada kasoo kacday.
6 saac maalin haa, markaan hurdada meeshaan ku dhacay 6 saac weynaan kasoo toosay, ma garat?
Okay, marka midaa rabaa inaan fahmo, sidee macnaha Adi hadda waxaa ugu dhahda subaxnimadii hore noo imaa way ku dhaheen.
Haye. Waa israacnay subaxdii, waxaan aadnay baasaboorka meesha, waxaan ka imaanay 6 saac maalin markay maraysay.
Haa, subaxdii hore markaa imaadeen adiga iyo isaga iyo gabadhaa israacdeen miya?
Markaa biyi waxaa liima qasay, banaanka horaan istaag, war soo darir aan baxnaan, waqtigaan jiraayo, bal baasaboorkaan aadne. Way soo baxeen, waa israacnay, baasaboorkaan aadnay, gaariga aan fulnay, baasaboorkaan u kacnay. 6 saac maalin markaan soo laabnay, biyahan iisii diyaariyeen.
Xaafadda markii yaa markaas looga sii tegey mise labadiina waa israacdeen?
Waxaa looga sii tagay wiilkii iyo gabadhii oo aan ku dhahay oo imtixaankay samaynaysa iyo wiilka kale.
Haye.
Bas wiilkaas kuwaasaa markii soo marka biyaha usii diyaariyeen, waxay usii diyaariyeen. Markaan soo fadhiistay adi biyo diyaar baan u imaaday oo laga soo bixiyey un meel intay saa qolad u gashay un soo bixiyeen.
Haddii aana qaldanayn, labadaas qofood way hore usii baxeenaa dhahday oo guriga wayba ka maqnaayeen.
Yaa maqnaani maxaa labadan anay i raaceen, waxaa guriga ku haraan ku dhahay gabadhii imtixaanka sumaynaysa iyo wiilkii, aniga wiilkii oo walaalka wiilkeeda iyada oo 18 sano jire oo imtixaankii kalaas ay sumaynaya, ma garat? Oo maalintaa nagaadeen oo maalintaa imtixaan muu jirin, gurigay joogeen.
Waa gartay. Haye.
Markaan guriga imaaday oo saasaan usoo fadhiistay, Ayadana xagga oo kale war Maxamed Deeq biyo u keenay tiri, ilaa arrin lisla ogaa inay taan umilay, ma garat?
Haa, haye.
Biyihii markay ii keeneen oo wiilkaa weli ii keenay, aan saa galaaska ugu shubtay, laba jeer saddex jeer aan ka baday, aniga sidii aan network iiga dhumay.
Hawadaa ka Haye, haye.
Ma garat?
Hal mar aan ilaahdo.
Iyo ku salaamaa Nasra.
Shubtay laba jeer saddex jeer markaan ka baday, biyihi isaaqeen, network ayuu iga tagay, ma garat?
Adaa gacantaada ku shubatay, garaafay ku jireen.
Haa, haddii shuway dhaheen wiilku wuxuu dhahay war biyaha waa diyaar, hor shuba biyihi. Markuu ii keeno xeer aan waan shubtay, ma garat?
Adi maadaama aa banaanka iskala imaadeen, wiilkii guriga macnaha lahaa isku siyaa macnaha ama on ama haraad wax whatever aa u dareemayseen, laakiin adiga cabitaanka waa lagu diyaariyaa lagu yidhi, macnaha waa lagu soo dhaweynayaa. Haye.
Aa, yani waa soo dhaweynaa, ma garat?
Haye, haye, waa qornayd. Haye.
Biyihii marka galaaska aan ku shubtay laba jeer saddex jeer aan ka baday, biyihii marka network idil baa aniga iga dhumay, ma garat?
Meelaa joogtaa fahmi weyse. Haye.
Meelaan joogaan fahmay, lugaha qabow liga geliyey, waa kululaad, waan yaabay, ma garat? Inay nafta iga bixi rabtaan moodo.
Qabow iyo kuleel labadaba waa isla heshay. Haye.
Aa, yaan dhiid fara badan baa iga imaaday, lugahana qabow baa laga suglay, yani qof maarata nafta markay bixi rabta mugta lugaha kasoo bilaabatay.
Saasaa la sheegaa, laakiin weli ma arkin. Haye.
Taasaa la sheegay, ani hooyaday dhimanaysaan kortaagnaa, lugahay kasoo bilaabataa markay nafta kaa baxayso.
Haye.
Aa, marka lugahay kasoo xalli lugaha qabowga kusoo galeen, ma dhiman rabtaan, waaba naxan oo dhan, ma garat? Dhiid fara badan baa iga soo imaaday.
Bismillaah raxmaan. Haye.
Markuu dhiidka iga imaaday ka dambay, anigoo weli dhicin oo yaaban indhaha saa u taagaayo, yee ayada guriga ka soo baxday gabadhii. Walaalo, waxay tiri inay biyaha aan ka badana way dareenta, moogtahay aan cabahay aan cabe.
Ha, Amina Bella, wa alayhi salaam wa barakatuh, sister, welcome. Good morning.
Waxay tiri niyow Maxamed Deeqow, walaalow, telefoonkaada lacag ku jirtaa, ii fur, takhtarkii waxaan rabaa dhiigkarka igu kacsan aan takhtarka aado, walaalow ii fur aan takhtarka wacday dhacda, ma garat?
Haye.
Anigii dhagan u siiyey, waan u furay, dhexday ku dhufatay, ninkii wacday inay la sii bixaysa telefoonka besaan sheegi karaa.
Wixii ka dambeeyey adiga shaqa ma ku lihid?
Wixii ka dambeeyay ani meeshaan ku dhaco wax shaqa aan ku leeyahay Ilaahay abuurtay ma laho.
Firaashkaa dul jiiftaa.
Furaashka iyo jaanfidaan ku jiifi unaa marka meesha yaalaan aan ku jiiftaani aan ku dhaco.
Haye, haye.
Ka dambay laba gaari ay u yeerteen, sidii dadka qaar ay ii sheegay markaan soo toosay, laba gaari ay ku kala guureen oo express ah oo ma garat?
Haye.
6 saac haweenaan ka soo toosay meesha iyadoo mugdi ah oo kor birta laga geliyey oo inaan qabri ku jira aad mooday oo kinaaco dhan sanka iga gashay, inaan markaan soo baraarugaan yaabo intay joogtaa, intaan u booday derbiga madax ku dhuftay.
Bismillaah, meel mugdi.
Haa, nalkuu dansanaa, mugdi ahayd, haa, albaabkana kor ba iga kor baa birta iga geliyeen.
Haye.
Bes waan qayliye, nin hoos joogaa soo fuulay, war walaalo, wuxuu dhahay ciddan 6 saac oo maalimay guureyna, maxaa meesha ku jiifi? War sun bay ii qaseen baan meesha.
Muxuu ahaa ninkaas?
Nin aadi meesha deganaa markaa oo hoos ka deganaa eega dabaqa hoostiisa, markaan qayli qayli u imaado.
Fiiri, ana maxaa la yidhaahdaa, ab kore oo macnaha building, macnaha Building miyaa mise waa guryo gaagaaban oo isla wada eg?
Hoos. Guryo gaagaaban, gaabgaabka kukuyda ilaan hore waay waxan.
Ha, guri gaaban waay. Marka macnaha ninkaas intuu degan qaybtaas macnaha ma fahmin intuu Suu deganaa qofkaas?
Maya. Irida Laga soo galayo qol deganaa, irida laga soo galayo hoos, qaylidayduu maqle ilaa wixii ma kala dheera moogta.
Waa gartay.
Wuu iga furay, wuxuu dhahay warniyow ciddan 6 saac oo maalimay guureen, maxaa meesha ku jiif? War waxaan dhahay meesha aniga sunbaa ilisii saasaa meesha ku jiif, haddaan soo baraarugo waay. Haa. Warniyow waxaan leeyahay
Sidee ku ogaatay adiga in sun lagu siiyey? Sidee ku ogaatay markaas?
Marka meeqaa saac markaan dhahay, wuxuu dhahay horta waa 6 saac weynno, intaa maxaa ku jiifa ku dhahay, waxay biyo aan cabaan meesha ku dhacay. Marka ma biyaha maxay kugu dareen? Ma og waxay ugu dareen, soo kolley sun bay kugu dareen buu dhahay. Marka ma garad?
Waa gartay.
Bes waa marka welina marka aan ka caayo network weli uga yara maqan yahay. Si fiicanna uma sii fahansani.
Ha, ma qaran joogaa tahay?
Haa, laakiin inaan soo baraarugo waan arkaa.
Haye.
Bes waan soo degay, islaantoo marka meel shaah ku gadanaysaan u imaaday, caanahay marka koob iigu shubtay, caanihii aan yara cabay, networka marka kistoo iisoo yar laamay, kabi hataa kaba ma wati, marka kaba la'aanaan socdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Bes waxay tiri gurigii aad degneed adi ma ka sii idhahdaa? Gurigii aan degnaa haa, waa wuxuu ku yaalaa Islii eightku ku yaalaa. 100 bood 100 shilin oo boodhaboodhaan kaa bixin maadaama telefoonkaada iyo lacagtaada oo dhan la dhacaan arkaayo. Waxaa sumaysaa ay dhahdee meesha guriga tag, haddaad aad garan waysan addoonkan igu soo laabo ku dheh, igu soo celi ku dheh.
Maasha Allah, hooyo gabar fiican ay ahayd, walaal fiican ah. Haye.
Waan tagay gurigii, waan gartay gurigaa iska tagay. Habeenkii waan iska baryay, salaadii waan ka lehe waaga markuu baryay oo 2 saac ay tahay.
Haye.
Meesha bangigaan tagay, bangigaydii.
Haye.
Bangigaan fiiriyey, waxaa ka maqan marka 1,800,000 ay igu jirtay. Ka dambe waxay dhaheen 300,000 besaa kugu hartay oo limitka ka dhammaaday.
1,300,000 oo 800-aa kuugu jirtay, 1.8.
1.8 ay igu jirtay, 1.5 ay la baxeen, tii 300,000 kunaa ku hartay oo limitka ka dhammaaday ay la bixi waayeen.
Mahana waa la bixin lahaa.
Haa, waa la bixin lahaa, caadi way bixin lahay.
Bangigaagaa ku dhahaayo.
Haa, nimankii ii fiirinayna dhaheen limitkaa ka dhammaaday, saasaa lagu daayo ay dhaheen, ma garat? CID way bahalkii waxaan u geeyey telefoonkeydii, waxaan u geeyey buuggiisaan u geeyey, way track gareeyeen telefoonkii, way damiyeen.
Waa la waayey. Haye.
Waa la waayey. Telefoonyaashoodaan geeyey, waa la track gareeyey, way damiyeen.
Telefonaadkooga iiga macnaha gabadha iyo wiilka lambarkooga waa taqaanay?
Haa, ma aqaan dad markaan dad ahaay lambarkoodaan raadiyey, waa lii soo diray, bacba xaanshiaan ku qortay, waan u geeyey. Wiilka abtigay ahaye mogta, yarka abtigay u dhalay.
Haa.
Haa, wiilka abtigay u dhalo ila socdaa, lambarahooda haya maadaama aniga dhec, laakiin lambaraha wiilkan haya.
Sax.
Bas lambarahoodan wiilka ka qoray, xaanshiaan ku qortay, waa la tagay.
Haye.
Waxaan qaaday buuggeydi yaalle oo telefoonkaan ku soo gaday, CID dan u geeyey.
Haye.
Naga warsug bay dhaheen, way track gareeyeen, waa dansan yay dhaheen. Waan ku laabtay, mar kale aan ku laabtay 2 wiig mase markaan daba orday.
Haa.
Yaan maalin salaad baan u tagay oo meelaha 3 saac CID aan u tagay, u track gareeyey. Wuxuu dhahay Ismaaciil ma garan buu dhahaa, wiilka ku dhaca soomo haa, xalow ka duuluu dhahay airportka Nairobi, ma garat?
Haye. Waa gartay.
Laakiin gabadha adig ku dhacday wuxuu dhahay Safaricom arrinteeda u gudbiyey, waxay ku furatay naag Kukuuye adoomey ah yay ku furatay leenkeeda.
Leenkee ku furatay?
Leenka la track garaynay oo aan u keen asaga.
Hee.
War leen lambar soo muu keen oo la track gareeyey oo ii track gareey soo muu marka wuxuu dhahay
Haa. Haa. Lambarkaas macnaha iyada maba ahanba.
Ayada ma waxay ku furatay naag adoomey.
Haa, lambarka iyada maba ku qoreenba macnaha aan.
Ayada kuma qorno, ID naag adoomey leedahay ku furatay, laakiin wiilka lambarkiisa caadi u ahaa.
Haa, haye.
Hadalka muu ku dhacayaa?
Si wanaagsan.
Bes waa ka soo laabtay ilaa wiilka waa baxay, ayadaa marka hartay, laakiin ayada may bixin, iska suguudha meeshii ugu dambeysa waan arkaynaa, waa unshida doontaa.
Sax.
Waxaan isdoo wareegnay soo haddana wiil kalaan sii qaatay meesha, 3 wiig ay u qaadatay, haddana waa ku soo laabtay. Wuxuu dhahay xalay iyadana Busia iyo Bungoma laba dhexdooda hal mar shidatay, markiina way dansatay.
Busia ee Bungoma intee waaye?
Ma garan. Dhinaca xunduudka waa oo laga sii baxay Kenya.
Oo inte dhinacee, ma dhinacan Uganda mise dhinacan kaleeto oo
Haddii aad masii ka laakiin dhinaca Uganda inay taan umaleen, ma garad?
Haye.
Masaas ahaa, laakiin marka waxaan dareemay inay labada qof marka ay sii baxayeen waqti ay sii socdaane.
Yarka intuu u dhoofaa lagu yiri, maadaama isaga marka ka horreeyey lagu sheegay wuu dhoofaya lagu yiri, macnaha airport ka baxa waa soo maha?
Aniga wuxuu dhahay airportka Nairobi uu ka duuluu dhahay, meeshuu u kacani ma sheegi kar, laakiin wuu duulay, airportka Nairobi uu ka baxuu dhaxalay.
Dee macnaha aan maadaama CID da ay yihiin, Wilson Airport muu ka baxay, ma wuxuu ka baxay aan mise Jomo Kenyatta?
Adi muhiimadda wuxuu dhahay airportka Nairobi uu ka baxuu dhahay, telefoonka markuu baxayna markuu duulayo waa dansaday ninka, markaasaa ugu dambeysay wuu damiyey.
Okay, iyaga ma ogaan karaa miyaa marka meeshuu aaday? Dabcan maadaama uu aan CID da waddanka ay yihiin, qofkaa meesha uu u dhoofay iyo maxaa la yidhaahdaa?
Waxay ku ogaan karaan Waxay ku ogaan karaan hadduu lambarka weli uu u shidan yahay, laakiin lambarka way diminayaan kuwan. Way shidayeen, way dimiyaan.
No, dee dabcan qofka ma lahaa, ma helin miya iyaga informationkiisa? Macnaha qofkan aan documentskiisa iyo waxaas mayna helin miya?
Haddii dokumentka waxay ku leeyihiin, aan weydiiyey, waxaan dhihi lambarka markuu dansan yahay qofka ma la ogaan karaa meeluu joogo?
Qofkan ya
Ma lama ogaan karay dhaheen, waa ilaa asaga uu shitaa mashiinta ay soo qaban.
Ma fahmin, qofka meeluu jooga iyoba iga dhaafba hadda.
Maye.
Adiga macnaha aan
Magacaasaa la dhahay dheh, markay taraagareeyeen magaciisa magacaasaa la dhahaa, Ismaaciil Kulmiye Rooblaa la dhahaa, ma garat?
Haye, Ismaaciil Kulmiye Roble waddanka hadduu ka baxay, macnaha meesha uu aan tikidkii uu jartay, macnaha meesha uu aaday iyo waxaasoo dhan ma taraagarayn karaan?
Maya, waxaasoo dhan aniga message waxay dhahan wuu baxay, xaal airportka jooga bes yaan ku ekeynay, ma garat?
Hadda airportka hadduu joogo dabcan wuxuu ku baxaye waa it doesn't make sense to me.
Ma fahanti?
Wax macna.
Way ka baxday meeshaas ugu dambeysay, hal mar ay shidatay meesha ugu dambeysay, sidaa uga weydheen, ma garat?
Meeshaas waxaa la sheegay inay tahay borderka oo dhinaca Uganda xaggeyga waay. Haye.
Bes waa ka soo tagay markii arrintii ogaaday oo sida ay tahan ogaaday, dadkoodii baa markii ani aan raayis ku bilaabay eeka ay ka dhasheen.
Maadaama aa isku laf tihiin.
Maadaama aan isku lafnaha dadka eeka ka dhasheen oo eekana hooyada aabahood way dhinteen, laakiin dadkoodii yaa joogaa.
Haye.
Dadkoodii aan raadiyey, nin adeer ugu quman iyo ku abti u yihiin baan raadiyey oo Nairobi joogaan.
Adeer ugu quman macnaha adeer uga
Wax u jiraan u sheegay, waan u sheegay wax walbo. Waxay dhaheen, niyo adeerow, hee, waan ku aragnaa dadka, waxay dhaheen adi bes kumay dhicin, islaan kaloo jirto ayadana Canada jirta, saasay u dhaceen. Marka dhicistaa way jirtaa, dadka been waayo kuma dhahayno, laakiin waxaan rabnaa inaa inta ka tagto Gaarisa aad tagto, odayaashaada iyo kuwa inay wada fadhiistaan, anaga arrintan loo soo gudbiyo.
Dadka aa u tagtay waa macnaha marka ma isla dhasheen labadan qofood? Ma isla dhasheen wiilkii gabadha? Ma isla dhasheen oo laba isla dhalatay miyaa?
Walaalo waa Ismaaciil Kulmiye Rooble, Nasra Kulmiye Rooble la ree qaal baa la dhahaa.
Haye.
Waa walaalo isku hooyo isku aabbo waay. Gabadha weyn, wiilkaa ka yar. Kuwa ani aan ka dhashay iyo kuwoodan isku keenay waa la fadhiistay.
Haye.
Hadallaa la isku sheegay, sid wax u jiraan u sheegay, bangi statementaan tusay, meeshaan maraan u sheegay, meesh taariikhdan u sheegay, wax walbaan u sheegay. Waxay dhaheen markii u dambeysay meeshan hadal meeshan wax kaama soo jireen, Nairobi ku laaba haddana odayaasha Nairobi aad yay dhahayn kuwa isaga odayaashu odayaashiisi
Bis. Oo Gaarisa joogay.
Oo Gaariso jooga. Hadalka muxuu dhacaa?
Si wanaagsan.
Odayaashii aniga aan ka dhashay, chairmanka wuxuu dhahay waxaan aniga idin dhihi lahayn walaalayaalow ha i dhihinow dheh.
Sax.
Ma garan?
Si wanaagsan.
Qayliyay noqotay, buuq bay noqotay. Chairmanka isaga eeg u weynaa yaa hadlay, wuxuu dhahay ood baa la iska hor keena, hadal la iskama hor keene, anaga naga warsuga ka cataga marka. Ma garat?
Kac. Haye.
Yani anaga naga warsugo, xaafidiina aada, naga warsugo, waxa anaga warka aan idigu soo celin arka.
Haye.
2 bilood ay qaadatay. Ma garat?
Waxaa dhahayo reerka ay ka dhasheen. Marka idinka reer ahaantaas macnaha maxaa isku tihiin adiga reer ahaan qabiilkaas maxaa isku tihiin? Ama isku laf koraad tihiin, laakiin ba laba lafoo kala bahgeriyaa isu tihiin, laba lafoo kale aa kala tihiin miya?
Kor bahageriyan kana, laakiin kala la faanana, ee kana la feeyin, anagana la faanana.
Ha, haye.
Ayaka bahgeri waxay ka yihiin Maxamuud Aadan, anagana waxaan ka nana Aadaweed chairmankoodii.
Mar dambe.
Dambaalis arkay, ma garat?
Si wanaagsan.
Walaalow, waan ku sugaynaa arrintaadii, wiilkiina arrintiisaan kaa rabnaa, maxaa waroo noo haysaa la dhahay odayga chairmanka.